Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina asraacu jiray, maalin wanaagsan, khayr baan idiin rajeynaya iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan u soo galay maanta Faysal Saad. Faysal Saad baan u soo galay. Faysalow, sidaan horeba idinku sheegay, markaynu cimrada ka soo wada noqonay, cimradiisi baynu aragabin habeen jiddaysku aragno oo wixii ku wada hadalay waad ogtihin, aan ku kala dareernay markhaatiyada lahaa. Maalka raha la yidhaha, raha waa laba waqti buu leeyahay. Marka gugii iyo dayrtii, markuu balliyada xareeddaa ku dabaalanayo iyo baraagaha iyo ku dabaalanayo xurfadaha iyo ushiidiisa, had iyo habeen ma laga baxaa. Wii waa had iyo habeen ma seexdo. Jiilaalkii iyo xagaagii marka biyaha la waayana, dhoobadu isku dejiyaa oo lagama garto dhoobada, dhoobada hoosteedu galaa. Labadaa waqti baad leedahay adna. Waa waqtigii sida raha aada warshiirihi jirta lagugu shuban jiray, saad lagugu soo shuban jiray, dhabarka lagaaga soo shuban jiray. Waqtiyada kalena aanay doorashooyinku soo dhaweynaa, isbahays baanu samaynaynaa mucaaradka iyo darkaad ina adeerkaa dhigtaad weli degaysaa iyagu yaa ada dilay. Goormaysa duula iga qaaday? Maxaa loo tadaarud hadaba ayuu siiyey? Yaa haddaba waan kuu sheegayaa, adiga tolkaa nin walaalkii doorsada ilaah darajadeen waaye. Yaa waa habeenkii xalay ahaa oo tegay Cabdiraxmaan Cira wuu soo baxaya. Haddii lagugu soo diray
Soomaaliya waana xisbiga Wadani inuu ya bismillahi raxmaan carab
loo eedhe, wallaahi bilaatala weli ma hadlaysaa adoo dacdaasa? Ilaa gaani baa lagu ogaa inaad ufo masaasistooda ahayd. Yaa ma awrkiraal maad noqon doonta ha lagugu shaqaysto. Xusbiga Wadani waa xusbiga ummadda midaynaya ee isu keenaya, nabad kula noolaanaya SSC iyo sidii Xirsi, sidii muxuu ahaa, Ilaahay naxariis caafimaadka siiye Siilaayo, wadahadal nabada la gelaya, maxaabiista u halgamaya, aanu askarku intuu halkaa tegay
walaa tiiqtiiqsanayo lahaa maalin wixii dhacay waxba lama yidhaaho.
Taa uu hayay kaad la socotaa waa kaa wixii ka dhacay, wixii hub la qabsaday, dhowrkii kunee la dilay, ilaa 7000 oo askari baa lalaayay, qaarna meydkood meelaha ku cuno ku baktiyay siday uga dhumanayeen Dhulbaqantay. 480 la hayaa baa kugu soo shubta. Haddaad dhiig leedahay, hagee dhiigga lagaaga shubay?
Waxaad is leedahay waxa lagu odhanaa Soomaaliya waa muwaadin buu ku yidhi, askarigu wuu kugu shaqaystaa.
Awrkaa u heeriyeysan baa tahay kowdhe. Haddaad is leedahay waxbaad ku yeelaysaa
xisbiga Wadani waa qaranaya inuu Soomaaliya la shaqeeyo.
Wallaahi bilaatala haday kuu daranta berito soo bixidaad soo baxaysaana ma jirto. Xaggaad qaban? Kaah baa soo baxaya halkaaga, kaah baa gelaya. Hadda waan kuu sheegayaa, kaah baa gelaya. Runtaan kuusii sheegayaa, iga gund gab saddex jeeroo hore hore sila ku yidhi uf, waa ummaddu uf bay ku tiri, waxaad haysaana ma jirto. Kowdhe, haddii lagugu biiliyo cayda Waddani iyo Garxajis iyo mucaaradka Waddani, waa taa ummaddii radh iyo habeen sidaa Ilaahay ugu soo shubay ee xaqii tusay. Xitaa reer Samatarkii, askariga reerkiisii, suldaankii guud ee Awal, waad arkaysaa reer Gabiley yaa kiina bari saabkii makhruuqay wixii ka dhacayay Gabiley, uu xafladihii ka xidhay, makhruuq ka noqday. Saaxil waad arkaysaa, beri hadalkiisa daa, sii sabootiga lasii sabootiyayo darha moodi. Kowdhe, Reer dagaal gelayaana ma jirto, walaa Habar Jeclaan gelayn, walaa Garxajis baan gelayn, walaa reer Sabatarkiisaan iminka dagaal gelayn. Cid kale iska daayo nabad ummaddu. Sicir barar iyo balaayo iyo dhibaato iyo gaajo iyo cudur, dawooyin wada feeg oo Hindiya laga keeno waktigoodu dhacay iyo raashin dhacay oo dadku kansar ka wada qaaday, yaa isku dir reerba reer laga geeyey baad u shaqaysaa oo lagugu shubtaa. Waa waqtigii da lagugu shuban jiro, layaab malihi. Sidaa raha baad xareedinaysaa iminka, laakiin waa iman waktigeeda. Yaa askarigu markuu ku murmana uu yidhaha laygama helina,
Waa runtiisa, lagama helin.
Midda hadhowtaad isla soo taagaysa ila waa lagugu shubanayaa, waan ku ogahay. Yaa had cad buu soconaya, boob buu wax ku qaadayaana ma jirto. Ta ka dhacdana Ilaah baa og. Gawdhi bal cidda adiga iyo askariga, labada askari iyo maamulkiinu ha la eego halka aad timaadaan. Afta jeero laheeda hunyo oon karkaraya iska saarta hugayo halkaad qabato wuu yidhi huryo ya maantaa kuugu dambaysee intaa iska sii shaqayso, xoog u sii shaqayso, yaanay ku gabin intaa iyo wax kasii daran badhe. Xoog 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 usii shaqayso. Waddana waxaad wax ku yeelayso makaadhun bayd idin xoqi doontaan adiga iyo askariga ku wataa.
Soomaaliya iyo dalka lama difaacay.
Wax allaalo waxaa horumar ka sheekeynaysaan iyo wax la qabtay iyo waxaa dawa burbur mooy ilan waxaad kaloo aa sheegtaan ma jirtee. Ya wixii wax la hayaa ma jire inay dalka burburiseen un mooyaane. Sidaa iyo nabadgelyo. Marka halka iska sii shaqayso inta ku hadhay, maalmaha ku hadhay sii shaqayso, xoog u shaqayso. Wasalaamu calaykum.